Bari iyo galbeed shacbigu garab joogsadee, gidiba Somaliland gacma lays wada qabsaday. Guddoonshahay badalay waka bari iyo galbeed shacbigu garab joogsadee, gidiba Somaliland gacma lays wada qabsaday.
Isku geynayo, isla garanayo, guushu waa Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye, Kulmiye.
Isku geynayo, isla garanayo, guushu waa Kulmiye, Kulmiye.
Kulmiye, hada Kulmiye.
Waa geesi qaran oo xil gudan kara, runta kama gabbado, beenna uma gadhnulo, taladuu galaa galdaloola male, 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 galdaloola male, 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 male. Waa geesi qaran oo xil gudan kara, runta kama gabbado, beenna uma gadhnulo, taladuu galaa galdaloola male, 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 galdaloola male, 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 male.
Isku geynayo, isla garanayo,
Guushu waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye.
Guushu waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye. Isku geynayo, isla garanayo,
Guushu waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye.
Guushu waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye. Gar alle bulshooy, gudcurkiyo caddada ma isgarab dhignaa? Gudan jilicsano gadgadoomo lagu soo gabado qarankuma gale.
Guddoomiye Muuse Biixi.
Muuse Biixi.
Kayguma ka marmaya.
Maya.
Kayguma ka marmaya.
Maya, maya. Gar alle bulshooy, gudcurkiyo caddadu ma gudboon yihiin.
Ma doonayno Allay Baday wasiirkeedu halkan yahay, Allay Baday oo odayga halkan joogo, Allay Baday oo Soomaaliya ka dhashay in la yidhaha qof baa ka leexay. Ma doon, qof baa ka leexday ma doonayno. Waxaan bas ku soo gabagabaynayaa, waxaynu dhisanaynaa dal baynu wada dhisanaynaa. Qofka aynu dooranayno waxaynu ka doonayna inuu dal dhiso. Dalkaas baynu wada dhisnaa. Adaa dhisaya, hooyaa dhisaysa, habaryaraa dhisaysa, eddaa dhisaysa, adeeraa dhisaya. Dalkaasaynu wada dhisanaynaa. Ninkan waa liider oo madaxweyne noqonayaa, walaakiin aynu diyaar u wada noqonayno dalka wada dhisanno, diyaar u wada noqono inaynu Soomaaliya ka fogaanno, diyaar aynu u wada ahaano inuu dalkeenu ahaado Somaliland dhab ah, oo keenna qurba joogga ah iyo keenna gudaha jooga iyo keenna ciidanka ah iyo keenna askariga ah iyo keenna macallinkii ay isku si ugu wada raaxaystaan Eebbe subxaana wa tacaala idinkii. Taasna suurtagal waxaa ka dhigaya insha Allahu tacaala 10-ka sano ee soo socda, oo aan qabo 25-ka sannadood ee Somaliland ay jirtay waxaynu qabsannay inuu Muuse 5 sano ku qabanayaanu aaminsannahay Eebbe subxaana wa tacaala idinkii.
Iyo madaxda kale reer Allay Baday oo dhan, hal fariin baan u rabaa inaan maanta halkan ka sheego oon idhaahdo codka reer Allay Baday oo dhan inayna cid kale ku tashan.
Difaac badan samaysay. Allay Baday waa meeshii Arabsiyo xoraysay. Allay Baday waa meeshii Arabsiyo xoraysay. Waxaan xasuustaa, imikun baa la kala qoqobay, waxaan xasuustaa dad badan Oo Allay Baday ka soo joogo lafiyooga Arabsiyo dooxeega dhexdeeda maaragtay ay ku aasan yihiin. Ilaah u naxariisto dhammaan mujaahidiin.
والسلام على رسول الله صلوات الله والسلام على ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadweynaha reer Allay Baday ee sida sharafta iyo karaamada leh isugu soo baxay, iyagoo muujinaya masayrka xisbiga Kulmiye. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa wafdiga ballaadhan ee isaga yimid Boorama iyo Hargeysa ee kala gedisan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa marka aan ka gudbo, maanta waa maalin qaaliya. Wafdi ballaadhan baa isugu yimid degmada Allay Baday, hore u iman jirin. Baanbaydii baa timid, dadweyne reer Allay Baday oo dhan baa isku soo baxay. Ujeeddada isu keen keenay haddaba waa maxay? Ujeeddada isu keen keentay waxa weeye inaynu u quusgoyno xusbigii Waddani, sow ma aha? Inaynu Waddani u quusgoyno, sow ma aha? Codka reer Allay Baday waayo? Codka reer Allay Baday waayo? Codka reer Allay Baday waayo? Waxaan leeyahay reer Kulmiyow, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waxaa ogtihiin.
13-ka Noofembar dhacasa ay keenayso aqoonsi. Kenya gubanaysa, Afrika oo dhan baa laga laayahay wax dimuqraadi ah. Hadday si saxa inoogu dhacdo, waxaynu noqonaynaa waddanka Afrika, laydhkii Afrikaynu noqonaynaa. Waa la fara badan yahay, waynu isku soo noqon doonaa insha Allahu. Ha noolaato Allay Baday, ciz iyo sharaf ku noolaada, dadkaygii baa tiina noolaada. Waxaan idiin rajaynayaa guul idinka.
U codaynayo uu ogaado haddii Ilaahay ka dhigayo, taasaynu isku wada baraarujinaynaa. Ee maanta inaad Kulmiyo tihiin iyo inaydaan ahayn idinkumaanaan iman. Ee reer Kulmiyo, waxaan idinku baraarujinaynaa inaad maanta kaarkiina gacantaa ku haysataan, codkiinu aanu idinka lumin, aad is ilaalisaan oo dadka inagu dhex jira ee kale aad haddii Ilaahay ka dhigayo aad ka feejigaataan. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allay Baday waxay leedahay taariikh weyn bay leedahay. Allay Baday waa hooyadii halganka Somaliland. Allay Baday waa hooyada wax soo saarka Somaliland. Wax alla waxa khudrad lagu cuno Somaliland Allay Baday waa beerta. Allay Baday waxay ka soo qayb qaadatay oo dhidibada u aastay aasaaskii Somaliland 1991-kii. Allay Baday waa hooyadii Kulmiye, iyadaa dhasha Kulmiye Allay Baday. Maantana waxaa Allay Baday diyaar u tahay. Maantana waxaa Allay Baday diyaar u tahay. Maantana Allay Baday diyaar waxay u tahay oo shucuurtiina ka muuqata oo banaanbixiina iyo soo bixiina ka muuqata inaad diyaar u tihiin inaad doorataan oo mar labaad aad soo saartaan musharaxeenna xisbiga Kulmiye.
Allay Baday waa Kulmiye, Kulmiyana waa Allay Baday. Waa isku dardaari maayaan malaynayaa. Maanta dardaarankaa meesha uma wada joognay aan isku dardaarno. Codka yaad siinaysaano waad garanaysaan intaad siinaysaano. De waa Muuse Biixi Cabdo, taa hadal kama taagna. Gorgortana uguma jira Allay Baday Muuse iyo cid kale. Xusbiyadu waa iska iman karaan, waa xusbiye qaran, laakiin kama dhexayso dadka Allay Baday. Muuse Biixiba codkeyga iskale, saasaynu isku wada ognahay. Taa idigu.
Hadda soo baxeed noo soo dhaweyseen, aad codkiina iyo cududiina u muujiseen. Awalba idinkoo ahaa ree Allay Bada Kulmiye sooca, iminkana maasha Allah maanta si fiican baad usoo baxdeen. Saasaynu ballanta inoo tahay. Waxaynu ku ballamaynaa innagu insha Allah codkeenunu meel ahaado. Codkeenu meel buu ahaa maalinta tayadhi 13-ka bisha Noofembar inaynu inagu codkeena ilaalino. Ree Allay Bada waa wada Kulmiye.
Waxaa maanta ii farxad ah oo farxad libilaaba ah in maalin walba maalinta ka dambaysa cududii ree Allay Baday iyo ismuujintoodii ay isa sii tarayso, maantana maalin ay ka xoog weyn tahayna hore u soo marin. Dadka dalka intiisa kale kama war hayno, hase yeeshee waxaan dareensanahay inayna jirin meel 6dii aroornimo ilaa 4tii galabnimo la taagan yahay, gaaja ayna jirin, oon awna jirin, cadeed dhibaysa ayna jirin, oo la taagan yahay oo la damaashaadayo. Allay Baday unbaa laga helaa baan odhan karayaa.
Waxaan isku soo taagay, hadalkii waa la dhammeeyey, in mahadnaq baan isku soo taagay. Marka hore idinkaan idiin mahadnaqayaa, marka labaad waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta badan ee xildhibaanadii golayaasha kala duwana, mas-uuliyiintii qaranka oo heedaha kala duwan ka socda. Waxaanan gaar u soo qaadanayaa ninkii iga horreeyey, Maxamed Cali Xirsi, xildhibaan Maxamed Cali Xirsi oo ku magac dheer Obama, oo maanta ay Allay Baday ugu horrayso. Maantana Allay Baday wuxuu ku soo galay durbaan iyo damaashaad ayuu ku soo galay. Kooxda Obama Band isagaa hoggaaminayey, wuxuuna ku yimi damaashaadkaasuu inagala soo qayb galay, maantana ku soo galay. Waxaanan idin dhowrayaa xilliga aad joogtaan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Guul ayaan idiin rajaynayaa. Gawsheennuna waxa weeyaan 13-ka Noofembar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayeen cadceedda.
Gudan jilicsano gadgadoomo lagu soo gabado qarankuma gale.
Guddoomiye Muuse Biixi.
Muuse Biixi.
Kayguma ka marmaya, Kayguma ka marmaya.
Maya. Maya.